Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore iga raali noqdaa inaan hakad aan ku sameeyey buuggeeni taariikhda hore ee Banaadir, videogii aan kasoo duubi jirnay. Sababtuna waxay ahayd buugga cusub oo aynu ka soo diyaarinay ku saabsan arrimaha dhaqan bulshadeedka, jaceylka, sidaas oo kale iyo waxyaabaha dhaqanka iyo maareynta bulshadaha ay ku saabsan tahay. Buuggaas oo ahaa oo aan haatan kusoo baafinay, waxaan ka wadaa jaceylkii jeceyl qalbi kala duwan leh iyo darxumadeedii. Haddaan wax yar idinkaga taataabto intaan u gudagelin buuggan taariikhda hore qeybtiisii 11aad. Waxa weeyaan buuggan horta waxa weeyaan laba luqadood ayuu ku qoran yahay, Englishka iyo af Soomaaliga. Waxaan ugu talagalay dadka waa taqaanaa maanta dad badan inay dalka kasoo dhoofeen oo ay Yurub soo galeen, ay qaarkood xataa afkoodii hooyo ilaaween, ay badi ku hadlaan afka Englishka. Saa darteed ayaan buugga laba qeybood, waa isla buuggii oo laba luqadood ah. Qaybta hore waa af English. Marka Englishku markuu dhammaado ayaa waxaa ku xiga isaga oo af Soomaali ah. Saa darteeda buugga qof kasta oo soo iibsada, qofka aan Englishka saas aqoon buuxda ugu lahayn, dhinaca af Soomaaliga ayuu ka akhrisan karaa. Ama qofkaas aqoonta af Soomaaliga si fiican u akhriyi karin ama aqoon ugu lahaynna, Englishka ayuu kaga faa'iidaysan karaa. Saa darteeda buugga waxaa ku xusan Daahir oo ahaa nin dhalinyaro ah oo Banaadir ka deganaa, reer Banaadir ah, oo tacliintiisu heer sare gaartay, arrimaha maamulka dowladda iyo dowladdu ay qayb weyn kaga soo qaatay, dowladduna ay ugu xil saartay mas'uul sare oo dhinaca horumarinta beeraha. Saa darteed sidaas hadaad hore usoo maqasheen shirkaddii mashruuca Mugambo, Fanole, Baardheere iyo oo lagu horumarinayay labada webi ayuu wax weyn mas'uul kaga ahaa. Hase ahaatee Daahir waxaa haleeshay masiibooyin ah jaceyl maslaxadeed, maslaxad, gabdho maslaxad keliya watay ay isaga soo aadeen. Hase ahaatee saan buugga aad kaga soo akhrisan doontaane, waxa weeyaan jacaylku marka uu maslaxad uu ku abuurmo burburkiisu aad buu u fudud yahay. Hase ahaatee marka dhinac kale marka aynu u eegno, marka adiga aad ku xirnaato gabar ehelki ah, ehelki waxaan ula jeedaa isku meel aad kasoo wada jeedaan, waxa weeyaan kugu cayaari mayso. Macnaha waxa weeyaan jeceyl dhab ah ayaa meesha kasoo dhex abuurmaya. Waxaana halkaasi kaga suurtoobi kartaa inay hagaagto guurkaasi. Marka Daahir waxa weeyaan Daahir Aweys baa la yirahdaa. Markiisa hore gabar Caaliya la yiraahdo ayuu u soo dhowaaday, jeclaaday, iyadana sidaas oo kaleeto. Hase ahaatee weli marna ma uusan fahmin jaceylkiisu dhab bay ka ahayd, laakiin isaga ma uusan fahminba danta ay ka leedahay Daahir. Daahir ama Daahir labaduba waa sax weeyaan. Waa Daahir, waa luqa Carabiya weeyaan, laakiin Soomaalida Daahir bay yiraahdaan. Marka saa darteeda marka gabadhu waxay ku degdegtay, aad bay degdeg ugu sameysay siduu ninkani Daahir uu u guursan lahaa. Hase ahaatee ma sameynin, asagana kama uusan fikirin. Saa darteeda waxa uu u kaxaystay meel shishe. Waad fahmi kartaa yani gabar aan lagu ogoleyn inaad kaxaysato aad meel kale kusoo guursato. Taas hase ahaatee qalqal iyo dhibaatooyin ayuu kala soo kulmay. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabar iyadana la yiraahdo Zubayda oo reer Urdun ah, waa aqoon bay lahayd, laakiin waxay ahayd iyadoo gabar dadka baadiyaha ku nool laakiin wax bartay.
Hase ahaatee iyada waxa ay mar walba raadin ugu jirtay sidii ay heer sare tacliinta ay baratay, aqoonta ay baratay darteedii, sidii ay heer sare ugu soo gaari lahayd. Saa darteeda waxa ay ka mid noqotay diblomaasiyiinta boqortooyada Urdun Muqdisho u fadhiyey. Marka Daahir waxay isku barteen waxa weeyaan isigoo markaasi u socda shir looga hadlayay horumarinta beeraha ee Soomaaliya iyo Suudaan, dhulalka yani webiyada ay maraan ee wadamada Carabta ee Soomaaliya ee Afrika ku taala, shirkaas oo lagu qabanayay Baghdad. Saa darteeda iyadoo waxay ahayd waxay iskula kulmeen diyaarad, sidii ay isku barteen weeyaan. Marka markii uu kala hadlay isaga uu u sharaxay qofka uu yahay iyo heerka aqooneed iyo heerka maamul sare uu kaga tahay, damac baa galay marka iyadu. Marka waxay bilowday inay aad ugu soo xirnaato, wayna u suurta gashay, wayna ku soo xirnaatay. Iyadoo waxa ay raadinaysay macnaa waxa weeyaan mashruucaasi waxa weeyaan waxaa maamulkeedii maalgelinteedii ay Carabtu ugu soo xilsaartay Kuwait Fund. Mashruucii Kuwait Fund ayaa maalgelin jirtay. Kuwait Fund ninkaas waxaa ka mas-uulaha nin reer Urdun ah. Marar badan ay isku dayday iyadu sidii ay shirkadda ay kaalin kaga soo qaadan lahayd sida maamulkii sare oo kaleeto, hase haatee kumaysan guuleysan. Markaa darteeda ayay Daahir ugu soo xirnaatay. Daahir wuxuu ahaa nin ka awood sareeya ninkan Urdun ka socday. Saa darteeda marka ay keentay marka iyadu inay u soo xirnaato. Marka hore waxaan idinla soo socodsiinayaa horta buugga aniga uguma aan talagelin inay akhristaan dadka ay da'doodu ka yartahay 15 jir. Waxa weeyaan sababta waxa weeyaan ereyada aan isticmaalay waxa weeyaan waa erayo ay dadka qaangaarka ahi loogu talagalay iyo qaabka buugga uu qoran yahay intoodba. Iyo waxaa jiro gabayo baa jiro aniga aan tiriyey. Kulleyba aniga video hore ayaan ugu soo sheegay saan filayo. Aniga gabyaa ma ihi, hal abuurna ma lehe aniga ma. Saa darteeda dadkeen walaalaheenii reer Banaadir iyagoo hal abuuraa, waxaan ka codsanayaa markaasi haddii ay deelqaaf, deelqaaf baa la yirahdaa, haddii ay kala kulmaan ereyada qaarkoodii oon inay waan ka xishoonayaa abwaaniinteedi weeyaan. Marka saa darteeda aysan waxba u qaadan. Saa darteeda marka waxa weeyaan marka Daahir gabadhaasi, Daahir intuu daba socday gabadhaasi Zubeyda ah ayaa keentay markaasi iyadu inay halis ugu keento Daahir. Saa darteeda Daahir markii ugu dambeysay waxaa uu guursaday gabadha guriga reer Abti ayuu gabar guursaday oo ah Leyla. Leyla ayuu guursaday, taasi oo u keentay inuu ku najaxo ama uu ku guuleysto guurkeedii. Marka waxaa jiro erayo aan ka tiriyey ayaa jira marka oo aan kaga soo aan ugu alifay Caaliya. Taas waxaan ku tilmaamay Caaliya sida tan hal abuur aan kaga sameeyey weeyaan. Marka hal abuurka waxa uu socday sida tan: waa mucjiso adduunyo haddii lagu arki lahaa uur gurigeyga oo aan geysta sahal noqon lahayd oo nasiib xumaa Caaliya. Caaliya ma sidaas bay iga noqotay ka samridda ruuxaygii labaad? Ma go'aan dhakhtar baa sabab u noqday? Waxay go'aan sabab u noqday waxa weeyaan dhibaatada ay kala kulantay darxumadii, macnaa waxa weeyaan dil baa loo geystay, dhibaataa loo geystay. Dadka isjecel ee caalamka ku nool mala kulmaan tan oo kale? Maxaynu u maqli weynay ama buug uga akhri weynay?
Mise jaceylkeena awalba la dulmiyey? Baabi'iisu fududa haddii aan la daryeelaynin oo dawo loo quuraynin. In la fududeeyo fududa faciisu hadduu waayo. Ilaahow guusha noogu gargaar, khaladkana naga ilaali, danteena riyo noogu tus. Wallaahi ma deeyeen, si kasta ha noqotee, haddana ma caddayn karo in aan deerinayo iyo in kale. Laga yaabay in Sabtida uu Ilaahay xal fiican na dhex dhigo. Taas waxa weeyaan waa inta uusan Daahir u gudbin xiriirka Zubayda iyo Leyla kor. Xumaantada aan ka dareemay waalidkeed waxaan ku xasuustay maahmaah Faransiis ah oo dhahaysay ama oranaysay: "Nacalad baa ku taal nolol qurxoon qof burburiya kadib markii lagu tabcayay dhowr sano." Nacalad baa ku taal nolol qurxoon qof burburiya kadib markii lagu tabcayay dhowr sano. Xabiibtii Caliya, taan muddoba u horay nafteeda, caalamka jacaylka baa ammaantiisii Eebe ku siiyey. Dhowr jeer waataan rumeeyey inaan ku noolahay udgoonka naftaada. Ma dareemayn nolol haddaan ku waayo. Sidee baan maanta u tilmaamaa in aan ku rabo, gacaliso Caliya? Kuma deyrin karayee, sidee baan wax kuugu sheegaa? Ma damqanaysaa haddaan duur, ma damqanaysaa haddaad duur iga marto, haddaad iga fogaato weeyaan macnihiisu. Ma jeclayno, ubad baan xawo kale ka rabaa. Haysdeerinino, waxaad ka qabto ii soo sheeg. Waa warqaddii ugu dambeeyay oo Daahir u qoray weeyaan. Saa darteed akhris wanaagsan buuggaasi cusub ku saabsan arrimaha bulshada, dhaqanka iyo reer Banaadir. Dhammaan dadka reer Banaadir waa hal gabar keliya oo Urdunid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buug waxaad ka helaysaan Amazon.